لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 152aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee suuratu Yunus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkiinii hore dhammaadkiisa wuxuu nooga soo sheekeeyey dadka sida ay u degdegsadaan khayrkoo kale, haddii sharta aan ugu loogu soo dedeji lahaa oo Ilaahay ugu soo dedeji lahaa markay ilmahooda habaaraan ama ayagu ishabaaraan ama gaaladii lahayd kitaab yacni cadaab hanul kusoo dejiya hadduu run yahay, Ilaahay wuxuu yidhi mar hore ayaa la halaagi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi Alle kuwa daalimiinta ah oo aan rajaynaynin liqaheena iyo soo bixinta qiyaamo, ayagoo gaalnimadkooda ku jira ayaan iskaga tegaynaa, hadhow ayaana ka jaraynaa. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu nooga sii hadlayaa dadkii gaalada ahaa, wuxuuna noo sheegayaa markay dhibaata qabsato inay aada Ilaahay u baryayaan xaalad kastay ku sugan yihiinba, joog iyo jiif iyo istaag iyo fadhi iyo dhan kastaba inay Alla ku baryayaan. Laakiin markii dhibaatada laga qaado ay noqonayaan dadaan weligoodba dhib ku dhicin oo kale, say u halmaamayaan nicamta Ilaahay u gale. Ilaahay wuxuu leeyay waidaa massa al insaana, ruuxii bini aadamka ahaa waa gaalkii, haddii uu taabto adduru dhib, haddii uu taabto faqriyaa taabtay ama xanuunaa taabtay, xaalad aduu adag ayaa taabatay, dacaanaa waa uuna baryayaa lijanbihi dhinaciisa asagoo u jiifa, oo mudajican lijanbihi dhinaciisa asagoo u jiifa ayuuna baryayaa, aw qaa'iman asagoo taagan ayuuna baryayaa, aw qaacidan dhe, aw qaacidan asagoo fadhiya ayuuna baryayaa, aw qaa'iman asagoo taaganuuna baryayaa. Macnaha waxaa looga jeedaa qofkii gaalka aha markii musiiba qabsato, faqri ama xanuun ama dhibaata ay ku dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahy waa uuna baryayaa xaalad kastuu ku jiraba, baryihii uu badinayaa, hadduu rabo ha jiifo, hadduu rabo ha fadhiyo, hadduu rabo ha taagnaado. Waidaa massa alinsaana, ruuxii gaalka ahaa markii uu taabto adduru dhib, dacaana waa dhibkaas marka faqri iyo xanuun iyo wax kastoo noqon karaa, dacaana waa uuna baryayaa lijanbihi, waxa weeye dhinaciisa asagoo u jiifo, mudajican lijanbihi dhinaciisa asagoo u jiifa, aw qaacidan xaaluu yahay kii fadhiyana waana baryayaa, aw qaa'iman xaaluu yahay kii taaganna waana baryayaa. Yacni fi kulli xaalin min axwaalihi, xaalad kastuu ku sugan yaho xaaladihiisa ka mid huna baryaya Ilahay leeyahay. Falamaa kashafnaa, markii aan ka qaadnay canhu ruuxaas oo wax baryayo gaalkii iyo durahu dhibkiisii markaan ka qaadnay, markii faqrigii hodantinimo loogu bedelay, xanuunkii caafimaad loogu bedelay, abaartii barwaaqo loogu bedelay, wuxuu uu rabay markii la siiyey, mara waa uu soconayaahoo gaalnimadkiisa ayuu ku marayaahoo kusii soconayaa. Kaan lam yadcunaa, sidii asagoon bana baryinba, ilaa durin dhib intii ka ah aan noo baryin, dhibkaasoo masahu taabtay. Markii aan dhibkii ka qaadno, wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dhibaatadii haysata aan ka saarno, horuu iskaga shabkaxsanayaa. Waxaa moodaa weligiisba ninaan Ilaahay maqlin oo aan Ilaahay baryin oo dhib taabtay iyo midna aan la cuskan ayaa u arkaysaa markaas. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnoo ka qaadnuu yidhi Alle, canhu gaalkii xaggiisii, durahu dhibkiisii markii aan ka faydnay oo dhibkii aan ka qaadnay, mara waa uu soconayaa oo kufrigiisii iyo gaalnimadkiisii ayuu iskaga sii soconayaa. Kaan lam yadcunaa, sidii asagoon bana baryin oo kaleba, kaanhu shaniya lam yadcunaa, waaba asagoon bana baryin, ilaa durin dhib intii ka ah aan noo baryinoo aan noo weydiisan dhibna dhib qabsaday, dhibkaasoo masahu asaga taabtay. Marka ma moodidba ninkii shalay dhib ku haystay ee baryootamay oo calaacalayayba ma ahanba, waxa weeye waa horuu iskaga shabkaxsaday, kufrigiisii ayuu kusii soconaya. Mara yacni calaa kufri gaalnimadkiisii uu kusii soconaya ho wastamara Horu u sii wataba markii dhibka laga qaatay, dhibkii Alla ka qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika sidaas oo ninkaas shaydaanku u sisiray oo ducadii markii hore loogu qurxiyey, markii hore ducadiyaa loo qurxiyey dhibaatadu markay qabsatay, markii dambena jeesigii uu Alle ka jeestaa loo qurxiyey markii ay barwaaqada uu helay. Kadalika sidaasaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba oo gaalada ah oo mushrikiinta ah, maa kiya loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, markii aan dhibka ka qaadno sidii qoladaas hore loogu qurxiyey ducadii markay xaaladda dhibaatadu haysatay, markay barwaaqoobeenna jeesiga loogu qurxiyey, sidaasoo kalea musrifiinta kuwa ahoo xadgudbo mushrikiinta ayaa waxaa loo qurxiyey waxay samaynayeenoo kufrigoodaas ayay iskaga sii soconayaan. Ilaahay wuxuu leey walaqad ahlaknaa waan halaagnay alquruuna qarniyaal. Qarniga 100 sanaa la yidhaahdaa, quruunna waa qarniyaal. Marka hadda waxaa laga wadaa ummado ayaa laga wadaa hoo quruuntaas tagtay ummadihii ku noolaa ayaan halaagnaa Alla ka wadaa. Walaqad ahlagnaa waan halaagno waan baabi'inay alquruuna ummado ayaan halaagnay oo min qablikum adinkan ka horreeya ree Makaadow. Ree Makaadow ummado inka awood badnaa oo inka xoola badnaa oo inka maaragtay cimri dheeraa ayaan tirtirnaa Alla yidhi markayna beeniyeen. Lamaa dalamuu markii ay dulmiyeen ayaan halaagno, macnaha shirkigii iyo gaalnimadkii markay la yimaadeenoo ay dulmi sameeyeen aan halaagnay. Wa jaa-athum ayagiina waxaa u yimid rusuluhum rusushoodii oo loo soo diray ayaa u yimid bilbayinaati xujooyin cadcaday ula yimaadeen iyo mucjizaad waadixa oo muuqda. Markaas ayay beeniyeen mucjizaadkii. Markii ay beeniyeen oo rusushii, ilaa nebi kastaahi mucjizo ayuu la imaanayay, diinuu la imaanayay, tawxiiduu la imaanayay, xaq caduu la imaanayay, mucjizaad tusinaya runnimadkiisuu la imaanayay. Waa wada beeniyeen waxaasoo dhan. Natiijadiina waxay noqotay in Ilaahay u halaagay. Wamaa kaanuu ma aysa ahaanin liyu'minuu inay rumeeyeen oo ma ambiyadii Ilaahay loo soo diray oo mucjizaadkii cadcadaa la yimid waxa weeye waa ay beeniyeen. Lamaa dalamuu markay dulmiyeena Alla aan halaagnuu yidhi oo wajaa-athum ay u timid rusuluhum rusushoodii loo soo diray, qolo kasta qoomkoodii loo soo diray, bilbayinaati xujooyin loola soo diray cadcad. Wamaa kaanuu mana aysa ahaanin liyu'minuu inay rumeeyeen ambiyada Ilaahay umaysan rumayno. Nebi Nuuxa qoomkiisii beeniyeen, Nebi Huuda qoomkiisii beeniyeen, Nebi Saalixa qoomkiisii beeniyeen, Nebi Shucayba qoomkiisii beeniyeen, Nebi Ibraahima qoomkiisii beeniyeen, Nebi Luuda qoomkiisii beeniyeen, Nebi Muuse qoomkiisii beeniyeen, Nebi Ciise qoomkiisii beeniyeen. Adinka kufaaru makaahina kama duwnidin oo waxa weeye kuwaas beeniyey ambiyadii Ilaahay wadadoodii inaa qaadaan waxaad u jirtaan ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika sidaas oo sidii aan u halaagnay ummadihii hore ee aan u tirtirnay oo kuwaas ambiyadoodii markay xujooyin cadcad ula yimaadeen kabacdi aan halaagnay, sidaasoo kale ayaa najzi u abaal marinaa alqowma qoladii almujrimiina dembiilayaasha ahaayo oo kufaarta ah oo ku dambaabay inay Ilaahay caasiyeen, Ilaahay wax la wadaajiyeen. Adinkuna marka waxaa ka mid tihiin reer Makaadow kufaartaasaa ka mid tihiin. Uma intaa ka bacdi markii aan dadkaas halaagnay, Ilaahay wuxuu leeyahay jacalnaakum adinka waxaan ka dhignay reer Makaadow khalaa'ifa kuwa oo maaragtay iskaga dambeeya oo ka dambeeyey fil ardi dhulka dhexdiisa, khaliifyaal ku ahoo kaga dambeeya, adinkuna iskaga sii dambeynaya min bacdihim ummadihii aan halaagnay ka bacdi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay ummad markaan halaagnaba ummad kale ayaan la imaanaynay. Hadda ummadda joogtaahi oo dhulkii khaliifka ka ah oo dhaxashay oo maamulaysaahi adinka weye. Waayahay. Uma intaa ka bacdi jacalnaakum waxaan idinka dhignay khalaa'ifa kuwo Khaliif ahoo ka bedel ah ummadihii hore oo iskaga dambeynaya ayaguna fil ardi dhulka dhexdiisa inkaga dhignay. Min bacdihim ummadihii hore kadib ayaan idinkaga dhignay kuwo Khaliif ahoo dhulkii dhaxlayoo ayagoo camiraya ardadii. Sababta maxay tahay? Ma in la iskaga noolaataan? Maya. Linandura inaan fiirino darteeda Alla inkaga dhignuu leeyahay kayfa sidii tacmaluuna aada u shaqaysaanoo aada u camalfashaan ardada dhexdeeda.
Inaad ummadihii horeo la halaagay ku cibro qaadataan oo wixii lagu halaagay aada iska ilaalisaan oo Ilaahay jala jalaaluhu rumaysaan, rusushiisa aad rumaysaan, nebiga laydin soo dira aad rumaysaan, aada cibaado dhulka inaad ku camirtaan iyo inaad intaba beenisaan oo fasaad aada dhulka fasaadisaan, labadaasaa laydinkala fiirinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa halkan qur-aankii iyo laga hadlayaa. Markii qur-aanka lagu dul akriya nimanka kufaaru Maka maxay samay jireen? Waidaa tutla, markii la akriyo, calayhim korkooda aayaatunaa, annaga aayadaheenna markii lagu dul akriyo, bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad aayadahaasi, aayadaheenoo cadcadoo waadixa oo maaragtay kala dhigdhigan markii lagu dul akriyo oo qur-aankii ay fahmayaan oo cad markii lagu dul akriyo, qaala aladiina kuwii waxay lahaayeen laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa, annaga la kulankeenna aan rajaynayno, aan aaminsanayn in markay dhintaan lasoo bixinayo. Liqaha ilaa Ilaahay waxa weeye maalinka qiyaamo, waxa weeye inaad la kulantid oo lagu soo hortaago o lagu xisaabo. Marka kuwa kulankaas aan aaminsanayn waxay lahaayeen markii qur-aankii cad oo ay fahmayaan ay arkaan ayay xabiibka Maxameda waxay ku lahayn sala allahu calayhi wasalame: i'ti la imow biqur'aanin, qur'aan la imow, qur'aankaasoo gayri haadaa kan aan ahayn, ow amase badilhu, qur-aankan bedel. Markii nebigu uu ku dul akriyay calayhi salaatu wasalaam qur-aankii, kuwii marka aan la kulankeena ka cabsanayn oo aan qiyaamadaba aaminsanayn oo kufaaru Quraysha oo ay arkaan qur-aankii inuu ilaahyaalkoodii iyo asnaamtoodii wax ka sheegay, ay waxay leeyihiin: i'ti la imow biqur'aanin, qur'aan, qur-aankaasoo gayri hadaa kan aan ahayn, oo qur-aan kan aan ahayn oo ilaahyadeenna caydoodu aysa ku jirin, ilaahyadeenna aan wax ka sheegayn, asnaamteenna aan waxba ka sheegayn la imow. Waxa weye qur-aan kale la imow oo aan asnaamteenna caydoodii ku jirin, ow amase badilhu, ama bedelo. Macnaha haddaadan qur-aan kaloo dhamaystiran la imaaneyn, kan maaragtay wax ka bedel, ha kan maaragtay dib u habeyn ku sameeyo. Waxay leeyihiin meesha asnaamteenna caydeedu ku taallo waxaad ku bedeshaa ammaantooda, meesha wixii la xarimayna xalaaleyn ku bedel, waxa maaragtay sidaasa sidaas ku bedel, yacni tacdiil ku samee, ha isku shaandhayn iyo dib u habeyn ku sameeyay leeyihiin. Marka qur-aanka waxaa moodaa dastuur la qortay oo hadda gaaladu weligood ay moogtay inta wax qortaan ayaa iyagu waxay rabaan ku darsanayeen ama waxay rabaan ka jarayeen. Kalaamkii Ilaahay weeye, waxna laguma daro, waxna lagama jaro, Ilaahay buu sidiisa asagoo ah ka yimid. Marka isku shaandhayn waxa weeye iyo wax ka bedelid laguma samay karo. Ha xaq weeye, maxaa yeele marka horeba ilaa qiyaami saacu usuubadaa. Waxa weeye waxa kuu caddaynaya qur-aanka xaqnimadkiisa dastuurada la qortaahi. Qolo kastaahi waxay qortaan dastuur ayaga u munaasaba. Dowladaha adduunka dowlad dowlad kale ku dastuura ma jirto, mid kastaahi dastuur gooniyahay leedahay. Laakiin qur-aankan koonka dhan u usuubadaa, qolo kastaba wuu waafaqayaa, qolo kastaahi nolosheeda ayuu usuubadaa. Waxa weeye koonka dhan uu dastuur u yahay ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Marka anigu waxba waxay leeyihiin qur-aan kale la imow, haddaadan la imaan karinna kan wax ka bedel, ha kan wax ka bedelo, asnaamta caydooda meesha ay ku taallo waxa weye qodobkaas bedel, waxaad ku bedeshaa ammaantooda, meesha oo waxyaalaha la xarimay xalaaleyn ku bedel, ha fududee, ow badilhu bedel. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow: maa yakunu lii, aniga iima ahaanin, an ubadilahu, qur-aankan inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, aniga naftayda xaggeeda inaan ka bedelo. Qur-aankan waxa weeye Ilaahay baa soo dejiyey, sidiisa asagoo uu ii soo dhiibay, anigu waxna kuma daro, waxna kama jaro, mana bedeli karaba. Xaggayga anigu hawadayda iyo waxa aan rabo iyo waxa aad rabtiin midna kuma bedeli karo. Ha min tilqaa'i nafsi maa yakunu lii, iima ahaanin, iimana banaana, mana ansaxayso, an ubadilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsi, aniga naftayda xaggeeda inaan ka bedelo, sida anigu aan rabo inaan iskaga bedelo oo anigu aan gacantayda ku bedelaahay suuragal ma aha. Maxaa yeelay in attabicu, ma raacayo anigu, ilaa maa yuuxaa, waxa la waxyooday maahane wax kale ma raacayo, ilaya, aniga la ii waxyooday. Anigu waxa aan raacayahay waa wax la ii waxyooday. Qur-aankan sida aan kusoo gaarsiiyey ma ahan mida anigu abuurtay, mida anigu samaystay ma ahan.
Waa mid min rabbilcaalamiin sidiisa uga soo degay, sida noo imaan doonta. Marka hadda sidiisa inaan ku qaadano maahane, wax ka bedel kale iyo isku shaandhayn kale iyo tacdiil kale ma leh. Innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbi, rabbigayga haddaan caasiyo oo aan ku caasiyo qur-aankii on wax ka badbedelo oo aan wax ku dardaro hawadayda iyo hawadiina aan raaco, alle sidaas haddaan ku caasiyo, cadaaba yawmin maalin cadaabkiisa ayaan ka baqayaa, cadaab maalinkaasoo cadiimin weyn, maalinka qiyaamo ee alle lasoo hor joogsan doono oo qof qof u turjumaya uusa jirin, qof qof u shafeecaya uusa jirin, qof qof ka maaragtay ka doodaya uusa jirin, qof qof madax furanaya uusa jirin, qof qof maaragtay u heelinaya uusa jirin, madax furasho aan la iska aqbalayn. Maalinkaas ayaan ka baqayaa Ilaahay inuu iqabto haddaanu qur-aanka xaggayga ka bedelo, sidaas alla aan ku caasiyo. Qul waxaa ku tiraa Ilaahay yidhi xabiibka Maxamed ahow, low shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa oo waxa weeye qur-aankan inaada akrin, haddii Alla dooni lahaa ma inaana akrin, Alla hadduu dooni lahaa, maa talawtuhu, qur-aanka ma akriyeen, calaykum korkiina kuma akriyeen, walaa adraakum, Allana idinma ogeysiiyeen, bihi qur-aankan Alla idinma ogeysiiyeen. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay haddii waxa weeye Alla uu dooni lahaa, bal iska dhaaf inaan anigu wax ka badbedelo, hawsha dhan horta awoodda Ilaahay ayay ku socotaa, asaga ayaa soo dejiyey. Alla hadduu dooni lahaa inaana inku dul akrin, xataa idinkuma dul akriyeen, xataa inkumaana dul akriyeen. Ee dul akriskan Allah doonay waa hawl amar Alla ah. Qul waxaa ku tiraa low shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, idinkuma ma akriyeen qur-aankan, calaykum korkiina kuma akriyeen. Akrinta aan ku dul akrinaya waa mid Alla doono oo Alla xaggiisa ka timid. Walaa adraakum, Allana idinma ogeysiiyeen, bihi qur-aankan oo Alle idinma ogeysiiyeenoo waxa weeye aniga calaa lisaani inkuma ogeysiiyeen, ee waxa weeye cid kaloo inku ogeysiy laha carabkeedoo la aclamakum bihi calaa lisaani hayri, qof kale cid kaloo usoo dhiibo lahaa oo carabkooda uu inku ogeysiy lahaa, ee aniga carabkayga Alla idinkuma ogeysiiyeen haddii uu dooni lahaa. Marka hawshu ma aan hawl aniga ii taalla, anigu waxaan ahay ma'muur, waxaan ahay mubaliq, Ilaahay baan ka gaarsiinayaa, intaas wey shaqadaydu. Tacdiilin iyo isku shaandhayn iyo wax ka bedelid iyo wax ka jarid iyo kulligiis ka bedelid iyo ma jirta waxaas oo dhan. Waayahay, faqad labistu, waxaana idinkugu daliilay inaana anigu aanan kitaab xaggayga kala imaan karin. Faqad labistu, waan nagaaday, fiikum adinka dhexdiina ayaan ku nagaaday, cumuran sanado badan, cumriyaal, yacni 40 sano ayaan idin dhex joogay, min qablihi qur-aanka hortiis. 40 sanaan qur-aanka idin dhexdiis hortiis idin dhex joogay, madrase ma gelin, cid wax ima barin, buugaag hore ma daalacan, waa aad itaqaaniin, luqadda carabiga idinma dheeri, anigiyo idinku isku siyaan u naqaanaa. Afalaa tacqiluuna, war miyaadna wax garanayno, fakarayno oo aadnan fahmayn in oo qur-aankan xaggayga uusan ka imaan? Maxaa yeelay hore la iguma aqoon inaan qisooyin dadkii hore inkaga wariyo, ama aan wax soo qorqorto, ama aan wax soo daalacdo, ama macallin aan wax ka bartay maba jiraba. Waad ogtihiin, been iguma taqaaniin oo Maxamedul Amiina ahay. Marka maadaama waxaasoo dhan aan la igu aqoon oo aan dhexdiina cumur badan aan joogay, inaad fakarteen ahayd oo ogaataan inaan anu hawshan la imaan karin. Faqad labistu, waa nagaada, fiikum dhexdiina, cumuran sanado fara badan aan ku nagaada, 40 sana idin dhex jooga, min qablihi qur-aankan ka hor intaan lagu soo dejin. Afalaa tacqiluuna, war miyaadna wax garanayno, caqligiinu miyuusa shaqaynayno in aanan qur-aankan la imaan karin, miyaadnan fahmayn? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaha qof ka dulmi badan ma jiro, miman ruux iftaraa abuurtay, cala Allahi alla korkiisa, kadiban been ku abuurtay, oo waxa weeye Ilaahay u nisbeeyey shariik iyo cid kale, dadkaas wax ka dulmi badan ma jiraan. Oo amase kadaba beeniyey, biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisii iyo qur-aankiisii beeniyey, qofkaas wax ka dulmi badan ma jiraan. Maxaa yeelay inahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan, almujrimuuna dembiilayaashu, kuwa gaalada ah oo mushrikada ah, mushrikiinta ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey, qur-aankiisana beeniyey, kuwaasi ma liibaanaan uu leey Ilaahay jala jalaaluh. Wayacbuduuna waxay caabudayaan, min duuni illahi Ilaahay ka sokay, maa laa yaduruhum wax aan dhibayn, Walaa yanfacuhum aana wax u tarayn. Waxyaalaha ay caabudayaani waa wax haddii ay cibaadadiisa iska daayaan aan wax u dhibi karin, hadday caabudaanna aan waxba u tarayn. Maa laa yaduruhum haddii ay cibaadadiisa ka tagaan, walaa yanfacuhum aana waxba u tarayn hadday caabudaan. Laakiin Ilaaha weyn oo waaxidka ah oo hadday caabudaanna anfacaya oo muuminiin ka dhigaya oo jannada gelinaya, haddii ay cibaadadiisa ka tagaanna dhibaya oo naarta gelinaya, Allahaas inay raacaan wey. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin kuwaas oo doqomada ahi, haa-ulaa'i kuwan oo sanamyaalka ah oon waxna anfacayn waxna dhibi karin ayaa shufacaaunaa annaga kuwa noo ergeynaya ah cinda Allahi Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamo, kuwaanaaba noo shafeecayay layidhahan. Haddaad marba tiri qiyaamaa la isla tegayaa, waxa weeye kuwaanaa noo shafeecaya. Qiyaamo iyo soo baxsay haddii uu dhaco, kuwaanaaba noo shafeecaya, waa asnaamyalkii. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, atunabi'uuna Allaha, Ilaahay miyaad u sheegaysaan oo u warramaysaan, bimaa kii laa yaclamu uusa Alla ogeyn, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda uusa ku ogeyn, walaa fi lardi dhulka dhexdiisa wax uusa ku ogeyn aya miyaa Alla u sheegaysaan? Yacni waa idin kale kuwaanaa noo shafeecaya. Alla haddii uu samada ku og yahay shariik asaga wax la leh oo wax shafeeci kara oo wax dhibi kara oo wax anfici kara, Alla wuu sheegi lahaa, Alla kama qarsoona. Marka adinka miyaa wax Alla ka qarsoon oo shufaco kale ah iyo shurako kale ah oo Alla uusa ogeyn miyaa Alla u sheegaysaan hadda? Caqli xumadiina iska fiirsha. Ha, Ilaahay jala jalaaluhu laysa lahu shariikun walaa takfaa calayhi khaafiya. Atunabi'uuna Allaha, Ilaahay qul waxaa ku tira atunabi'uuna Allaha, warma Ilaahay baa u sheegaysaan oo u khabraysaan, bimaa wax miyaa u sheegaysaan iyo asnaam laa yaclamu uusan ogeyn Alla fi samaawaati samaawaadka dhexdooda uusan ku ogeyn, walaa fi lardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn. Id low kaana lahu shariikun lacalimahu id laa yakfaa calayhi shay, waxba kama qarsana. Waayahay, subxaanah, Alla ayaa nasahan oo hufan, wa tacaala sarreeye sha'nigiisu oo ka nasahan camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan. Alla ayaa ka hufan asnaamta ay leeyihin way shafeecayaan, ay Alla la wadaajinayaan, waxba ma shafeeci karaan, ilaahnimadna xaq uma le, waa dhagax iyo dhoodhoobyo la taagtaagay, waana ay ka bari noqon doonaan, Ilaahay bayna markhaati gasho doonaan inaysa cibaadadoodaba ogeynba. Wamaa kaana annaasu, dadkii ma ahaanin, ilaa ummatan ummad ma ahayn, wax kale maysa ahayn, ummadaasoo waaxidatan kaliya. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahy markii hore ummaddu hal ummaday ahayd oo hal diinay haysteen. Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam hal diinay haysteen. Kabacdiya waxaa bilowday dadkii qayb inay kufriyaan oo ambiya loo soo diro, Nabiyullaahi Nuux loo soo diro, oo Nabiyullaahi Ibraahim lasoo diro, oo Nabiyullaahi Muuse lasoo diro, oo ambiyadii Ilaahay lasoo diro, si dadka qeybta rumaysay qaybna beenisay, qaybta beenisay si loogu digo, qaybta kalena ay raacaan ambiyada Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi wamaa kaana annaasu, dadkii maysa ahaanin, ilaa ummatan ummad ma ahane, ummadaasoo waaxidatan kaliya oo calaa diinin waaxidin wahuwa alislaam. Ilahay marka mar kastaba midnimadkuu rabaahoo hal diinay ummaddu haysatuu leeyahy. Ha, ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Nuux. Waxaa kaloo la yihi ilaa Nebi Ibraahim, ilaa Camar bin Luxay oo ninkii Carabta keenay asnaamtana waa looga jeedaa waa la yihi. Fakhtalafuu, way iskhilaafeenoo qolana iimaankii ku sugnaatay hore usoo socday oo Ilaahay lagula ballamay maalinkii caalamu darkii alastu birabbikum uu yidhi, qolana waa gaalooday oo kufrigii qaadatay. Ilahay marka wuxuu leeyay walowlaa kalimatun, kelimad haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad dhaqdoo hormartay, kelimadaasoo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, ama min rabbika Rabbiga xaggiisa ka hormartay, laqudiya waa la xukmi lahaa, baynahum dadkii dhexdooda la xukmi lahaa, fii maa kii dhexdiisa ayaa lagu xukmi lahaa, fiihi isaga dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leey haddaysa jiri lahayn kelimad hormartayoo oo ah nimankan adiga ku beeninaya in Alla u kaadsho cadaabkooda loo dibdhigo ilaa qiyaamo, ha, ilaa qiyaamo in cadaabkooda loo dibdhigo oo aan hadda la halaagin, haddaan Alla sidaas hore u sheegi lahayn hadda la kala xukmi lahaa. Dadku waxay isku khilaafeenoo dadna waa muuminiin, Dadna waa gaalo soo maahan, haddaa adduunyada lagu kala xukumi lahaayo kuwa gaalada ha la halaagi lahaa, markaas waa caddaalahayd cidda saxan. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuusa ummadaada gaalada ku jirta uusa adduunka halaagine uu ilaa aakhire la sugo cadaabkooda. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormarto, oo waxa weeye ah inuu cadaabkooda iyo abaalmarkooda qiyaamo alla u dibdhigo gaaladan, laqudiya waa la xukmi lahaa baynahum, ayaga dhexdoodoo dadka waa la kala saari lahaa, adduunyadana la kala xukmi lahaa, fii maa kii dhexdiisaana lagu kala xukmi lahaa, fiihi asaga dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafeenoo qola waa ta beenisay, qolana waa ta rumaysay diinkii. Marka kuwa alla beeniyey ayaa la halaagi lahaa, saasaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin Ilaahay baa ummaddan wuxuu ugu talagala gaalada ku jirta in uu u kaadsho ilaa qiyaami saaca. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii, lawlaa unzila, maa la soo dejiyo, maxaa loo soo deji waaye, calayhi nabiga korkiisa aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Gaaladii hadda qofka haddii Ilaahay uu indha tiro adugu indhama sii kartid. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aan uu soo dejiyey, mucjizaaduu siiyey, mucjizaadkaas iyo waxaasoo dhan ma arkaan iyo qur-aanka. Waxay dalbanayaan aayado gooniye. Waxay leeyihiin aayad annagu kuwa aan dalbanoo rabna ah oo kale maxaa loogu soo deji waayey haddii uu nebi runa yahay, sidii Nebi Ciise maaragtay xeeradii loo siinayey, dadka uu u nooleynayey, wuxuu u bogsiinayey, sidii Nebi Muuse ushii iyo gacantii iyo loo siiyey, ma sidaasoo kale la siiyo aayad noocan dalbanay ah. Wayaquuluuna waxay leeyihin gaaladii, lowlaa unzila, ma haddii maa lasoo dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa, Nabi Maxamed korkiisa, aayatun aayad maa lasoo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigiis ka ahaatay, sida aayadihii hore loogu soo ambiyadii hore loogu soo dejiyay aayado oo hashii Nebi Saalax, ushii maaragtay iyo gacantii Nebi Muuse, aayado noocan dalbanay ah waa lagu soo dejiyey, qur-aanka lagu soo dejiyey oo akbaru mucjizatin fi dunya, mucjizaad kaloo waaweynna nebiga waa la siiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa indha tiray qofka haddii indhaha laga qaadana waxa weeye qoraxda ma arko. Qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramad wa yunkiru lfamu dacma almaai min saqam. Oo qofku haddii bakoor ama daaf uu ku dhaco qoraxdii inuu arki waayo dhici karta iyadoo halkaa taagan duhurkii. Haddii qofka uu xanuunsado cudur hayana cuntadii inay u dhadhami weydo ayaa dhici karta, biyihii ay u dhadhami waayaan. Marka xaqiyay ka indhala yihiin aayadahaanaysa arkayn waana la soo dejiyey. Faqul waxaa ku tiraa midda kale Nabi Maxamedow, inama alghaybu, haybka iyo waxyaalaha maqan oo soo degaya, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Waxa weeye addoomaha amarkooda maqan Ilaahay baa iska leh. Waxaana ka mid a aayadaha aada dalbateen cid aan asaga ahayna lama imaan karto. Ha aniga wainamaa calaya tabliiq, aniga mas-uuliyadeydu waa inaan idin gaarsiiyo diinta. Ee fantadiruu, suga cadaabkii alla sugta, haddaadna rumayn, haddaadna alla rumayn cadaabkiisa sugta. Inii aniguna macakum, adinka micigiina, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahoo waa idinla sugaya. Marka wax inku dhaca ayaan arkaynaha, iska sugta cadaabka alle. Marba haddaad diideen xaqa inaad raacdaan, hadda cadaabka alle iska sugta. Waidaa adaqna annaasa, dadkii oo weliba gaaladii kufaaru Quraysh markii aan dhadhansiino raxmatan naxariis min bacdi daraa'a, dhibaatadii qabsatay kabacdi haddaan naxariis dhadhansiino, dhibaatadaasoo masathum ayaga taabatay, idaa waqtigaas lahum ayaga waxa u ahaada makrun, hagardaamo iyo shirqool, fii aayaatina, aayadaheena dhexdooda ay hagardaameeyaan. Qol waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, Allahu Ilaahaya asracu degdeg badan makran xagga hagardaamada. Ina rusulanaa, annaga rususheenno malaa'igteenni xafadada aheed, yaktubuuna way qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad hagardaameysanaysaan ayuu Ilahay leeyahy jala jalaaluh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankii kufaaru Quraysh markii abaar iyo gaajo iyo cudur iyo dhibaata ay ku habsato, haddii Alla inta ka qaada dhibaatadaas, horta waxaan soo marnay qofka dhibaatadaas marka iyaga qabsato inay Alla baryayaan meesha ugu dambeyda, waidaa masal insaana duru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falama kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah. Marka markii Dhibaata ku habsato, haddaan dhibaatadii inta ka qaadno aan raxmad dhadhan siino, abaartii loogu bedelo roob, cudurkii caafimaad loogu bedelo, faqrigii hodantinimo loogu bedelo, markii loo barwaaqeeyo ayayba waxay bilaabaanba aayadaheeni inay hagardaamo iyo shirqool iyo beenin iyo jees jees ay ku sameeyaan. Qur-aankii ku jees jeesayaan nimanka shala baahna oo baryootamaya oo calacalayaba ma aha. Marka waxaa ku tira leer hagardaamo mar hadday sameeyeen, Ilaahay hagardaamadiisa ka degdeg badanoo, macnaha Ilaahay wax ma shirqoolo waxna ma hagardaameeye, waxaa ayagaa loo munaasabeeyey hadalkoodoo, yacni cuquubada Alla uu usoo dedejinayo ayaa hagardaamo laga cabiray. Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahy annaga rususheenna waa malaa'igta xafadada ah oo aan waxba ka qarsoomayn ayaa qoraal ku wado, waxaas qaladka ay ku dhaqmayaan waa la qoraya. Ha, shaqo ayaa ku socota, waxaas wax la dayacaya maaha, qoraalaa ku socda. Ilahay marka wuxuu leey waidaa adaqna, haddii aan dhadhansiino, annaasa dadkii waa kufaaru Quraysh, kufaaru Maka, raxmatan naxariis haddii aan dhadhansiino, min bacdi daraa dhibaatadii ka bacdi haddii aan naxariis dhadhansiino, dhibaatadaasoo masathum ayaga taabatay oo abaartii iyo gaajadii iyo cudurkii iyo taabtay, kabacdi haddii aan dhadhansiino naxariis oo roob iyo barwaaqo iyo caafimaad ah, idaa isla durbadiiba lahum ayaga waxa u ahaaday makrun hagardaamo iyo khayaano iyo shirqool fii aayaatina aayadaheena dhexdooda ugu ahaado, qur-aankii beeninayaan oo ku jees jeesayaan. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, Allahu Ilaahay asracu degdeg badan makran xagga hagardaamadoo, macnaha ciqaabkiisa Alla idiin soo dedejinayaa a laga wadaa, ayagaa waa laynku abaalmarinaya, hagardaamada laynku abaalmarinaya laga wadaaho. Ilaahay wax ma khayaano waxna ma shirqoolo. Ina rusulanaa annaga rususheenna ayaa oo waa malaa'igta xafadada oo acmaasha qorta ayaa yaktubuuna qoraya maa tamkuruuna waxaad hagardaameyneysaan ama maa yamkuruuna waxay hagardaamaynayaan. Marka waxaa laga wadaa rusushu ambiyada malaa'igtaas wax kastay qoraane, yacni waxaani waa wax sii xun oo faaxisho ah oo nicmadii Ilaahay ku bedeleen nicmo kufri. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qawmahum daara albawaar. Marka maadaama ay kufri ku bedeleen, yacni wax sii xun wey aa Ilaahay gooni usii sheegay in la qorayo, ee acmaashooda o dhan waa la qoraya. Marka malaa'igtaasa qorayso ma mooginuu Ilahay leeyahy waxa ay samaynayaan, shaqaa ku socota. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.